2025 inaad isdishiin soo kama ilbaxdiin. War ka ilbaxa waxaas.
Caqligu ma wuxuu noo sheegaa inaan isdillo haddana habeen wada joogno? Maxaa la isdilaa marka?
Hadda kuwa dhintay oo labada dhinac ku dhintay, qoodhii iyo xeradiina maxay ku dhinteen?
Aakhira beel, adduunyo beel, walaal beel, wiil beel.
Odayaasha dhaqanka beelo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan joojinta colaadaasi. Colaadan ayaa galaafatay nolosha dad badan, waxaana ay ka dhacday deegaano u dhexeeya degmada Ceelbuur iyo degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Nabadoona Xaado oo ah guddoomiyaha golaha midnimada beelaha Hawiye ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, waxaana uu jeediyey baaq nabadeed oo ku aadan joojinta colaadda.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaas ku dagaalamaya oo dhiigga iska daadinaya oo walaalaha ah oo isdhalay oo isla dhashay. Waxaan ugu baaqaynaa, cod dheer ku sheegaynaa inay dagaalkaas joojiyaan. Sida ay iyaguba og yihiin, dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxa uu leeyahay waa la yaqaana, waa dhimasho, waa agoon, waa asaay, waa qax, waa barakac, waa dhaawac. Marka waxaan leenahay walaal, intaas wax haddana hoo ku jira maslaxad adduun iyo mid aakhira midna kuma jirto. Marka dagaalkaas waxaan hala joojiyo, cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaan meesha u fadhinaa waa waxa dan caama waaye, waa masaalix aakhiriya adduunyaha, waa aslaax bayna annaas. Waxaan rabnaa warkeenu inuu shaqeeyo, aqligii inuu shaqeeyo. Wax ku jira dagaal dad walaalahoo muslin weliba ah oo ku abtarsada islaamka inay islaayaan oy meel cidlaa isku laayaan oo weliba baadiyaho geeda ku yaalin oo dhagaxya korkooda, wax masaalix kuma jiraan. Marka waxaa la ilma adeer, dadkaas dhiiggooda hala badbaadiyo. Odayaasha iyo waxgaradka meeshaas jooga waxaan leenahay ku hagoogta idinka inta islay haysana wax ka maqasho, annaga wax naga maqla, aqligu ha soo laabto, oqoontay aqligu saliimka ha taliyeen. Waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badan baan ku baaqaynaa dadkaas islaynayaahu in aqligoodu soo laabto, inay dagaalka joojiyaan, dhiigga baxa in la badbaadiyo. Aakhira beel, adduunyo beel, walaal beel, wiil beel, waxaan ahaynu kaba dhashaan. Asalkiisa waa naqaanaa dagaal dadka Soomaaliyeed meelu dagaal wuxuu reeba waa la yaqaanaa. Marka waxaan ku baaqaynaa oo leenahay dagaalka joojiya, dantiinna ka dhex arka inaan dagaal maslaxadi ku jirin. Adinku isugu yeela, annaga noogu yeela, islaamka ugu yeela. Walaalayaal, aqligu ha shaqeeyo. Dagaal sokeeye oo Soomaali dhexdeeda meelow ka socdaba maanta meel wax loo baahan yahay ma aha. Meel kastoo waddanka Soomaalida kamid dagaalkaas ka socda hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Baaqyada nabadda maqla, waxgaradka baaqyadooda maqla. Annagu saasaan ku baaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay nabadoonnada kale ee madasha ku sugnaa, kuwaasi oo dhankooda cod dheer ugu baaqay beelaha walaalaha ah in dirirta ay joojiyaan.
War joojiya waxaad wadiin. War wax ceebeed weeye. War xilligan la joogo in laga ilbaxaa la rabaa waxaas. War ma waan diintu idin soo gaarin? War waadnaan islaam ahayn? Ma waadnaan islaam ahayn? Dhiigga dadka aad daadinaysiin, guryihiina hoog how hoynina, dhibaato how hoynina, xoola la'aan, naar, dhibaato, walaalkaa odweydo, khasaaro weeye, khasaaro. Walaalayaalo, ka waantooba, aqligu ha shaqeeyo, diintu ha shaqayso. Dad salaada korba waadnaan ahayn, ma wadda Ilahay ka baqaynin? War dagaal intay isugu safateen xilligan la joogo 2025 inaad isdishiin soo kama ilbaxdiin? War ka ilbaxa waxaas. Dhulka ceelka iyo carshinta waa idin deeqaan, xooluhu waa idin deeqaan, geeda ina wada daaqdiin. Walaalaha tiin islacaba ceesha, isla jooga, casho milix noqda. War waxaan ka baxa. War waxaan adduunyada waa ka gudubtay, adduunyada waa ka gudubtay, adduunyada waa ka gudubtay. Soomaaliya way horey u maraysaa hadda haddii Ilaahay shidaalay baarahaysa. War waxaan ka baxa, waa ceeb. Waa gobolkii lalahay shidaal laga baaraa, Galguduud baalkii maxay ahayd xeebtiis Mudug. Waxaan leeyahay arrintaas dadka uqaasha oo jooga ku hagoogta arrintaas. Dhegxumada yeeraysa mar daba yay noo soo yeerin. Waa arrin ceebeed, waa arrin foolxumo ah, wax la qaadan kara cid macaasheena ma jirto. Labadiinaba waa ku khasaarteen, waana ku khasaarideen dagaalka khasaarada oo wiil la'aanta oo walaal la'aanta oo dhibaatada ah. Dadka isu heli lahaayo ahalka isu ahaayaa tihiine, joojiye.
Dadka walaalaha ee dhulkaas dega waxaan leenahay xabadda hala joojiyo bilaa shuruud. Wax laga faa'iida adduunya iyo aakhiro aan ku dilo iyo dil ma jirto.
Intaasaa dagaal ku soo jirnay, cid dhammaata lama arag, cid guurta lama arag, labada degana maanta waa degan tahay. Marka caqligu ma wuxuu noo sheegaa inaa isdilna haddana habeen wada joogno? Maxaa la isdilaa marka? Qaraabe, waxaan idin leenahay sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen, arrintaas dhegxumada oo farxumada oo aakhirad iyo adduunya beelka ah in la joojiyo. Odayaasha meesha joogana waxaan leenahay, annagana waa nakaashada hawshaasi siday ku dhammaan laheyd iyo goglihii dambe ka shaqeeya. Laakiin dagaal dambe inuu sii socdo waxaan rajahaynaa inaysan maanta ka bacdi dhigan, warkaynana aada qaadatiin.
Dad walaalaa oo wada dhashay oo wada dega ayaan weligana ahayn. Maantaan ka hadlayey sida ay dadkaas waagi hore isu dhaleen inta uu la egyahay ayaan ka sheekeynayna. Waxaan rabaa labada dhinacba aan rabaa inaan maqashiiyo. Wax aad ka macaashaydaan lama arko dagaal. Waxaa la yidhaahdaa dagaal dhammaa waaye haddii aad aragto midaa kob u barkanaa, Soomaalidu tidhaahdaa midaa kob u barkan. Ninkii qofkii qaba in dagaal wax lagu gaaraa oo dadka abaabulaa, war dagaal wax lagu gaari maayo, dadka abaabulka ka dhaaf ayaan leenahay. In la abaabulo dadka oo la isku diro reer baadiyaha ah oo jiilaalka jooga wax ka dhalanaya ma leh, ha la joojiyo ayaan leenahay dagaalkaas. Midkii abaabulaya, ninkii qofkii abaabulaya dagaalkaas, yani waxaan kula talinaynaa dadkaas reer baadiyaha oo abaarta jooga oo jiilaalka jooga oo la isku abaabulaa ha la joojiyo. Ayagu ha garteen inaysan dan u ahayn inay dagaalamaan. Dagaalkaas dhibaatada uu leeyahay xanuun badan ay nagu haydaa dadka walaalaha oo aan wada naqaan oo aan wada deriska ahayn weligana, yani ma aqbali karno in dagaalkaas uu sii socdo oo le'do oo dadku la laayo. Soomaali waa dad yar gebigeedba, ayada dhanba waa yar tahay, ayadoo yar inay eber iska dhigto yani xisaab xumo waayo.
Korokoorka meeshii ku haraa, geedihii meeshii ku harayaan, dudumihii meeshii ku harayaan, dhul inta la duuduubana duudka lama saari karo, wiilashana way naga dhimanayaan. Hadda kuwa dhintay oo labada dhinac ku dhintay, qoodhii iyo xeradiina maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen cid taqaan lama arko. Annaga waxaan ku egnahay inaan baaq nabadeed idiin dirno, inaan warkaas ka xunnahay, idiin imaanayno dhexdiina insha Allahu nabadna dhigi doono, meeshaasna ay joogaan dad nabaddoonno ah oo ahlu xal wal aqdi ah, oo ugu horreeyo ugaaskii soo kacay oo shalay jeedinayay insha Allahu baaqa nabadeed. Ugaaskaasaan ku raacaynaa baaqa nabadeed oo aan ku raacaynaa. Walaalayaalow, dagaal walaal duudkaada hooriyaa u dambaysa. Dagaal wuxuu reebaa dhibaato, wuxuu reebaa rafaad, wuxuu reebaa mahadho, wuxuu reebaa cuqdad, wuxuu reebaa wax walba oo xunu dagaal reebaa. Waxaan ku xoojinayaa odayaashii iga horreeyey in dagaalkaas la joojiyo oo ku dagaalamaya dadkaas walaalaha oo meeshaas wada degan oo isdhex yaalla oo isku daaqsim ah oo isku deegaan ah oo isku dir ah oo isku dub ah oo isku diin ah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.